Liyabluwanii aashkuru am akfur. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahay markaan u mahadnaqay intaa kadib, runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official ah aan uga mid noqdo xisbiga Waddani. Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey, dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin, dalkaa wada leh, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysan. Waa axsaab qaran, afkaar iyo ideology baa lagu tagaa. Sidii Cabdillaahi Geljir hadeertaalka sheegayey, anuu nin caro qaba mihi, ciil lama qaado, maba dhalantaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah ninaan soo wada shaqaynay, oo ah nin abaal i gashaday, anna abaal aan gashaday. Mahad baan uga celinayaa halkan. Xaasha lilaah, ma cadhaysan. Waxase la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo, ilduufkuna wuu dhacaa. Jamaahiirta halkan fadhiday hadduu ilduufay, dee bini aadam buu yahay in qalad qofku geli karo. Kuma se haysano, uguma cadhoonayno, waa ugu mahadnaqayna, abaal waa u hayna, waana madaxweynaheennii qaranka. Walaalayaal, idinkoo ku mahadsan muddada dheer ee halkan fadhidaan iyo sidaad usoo buujiseen halkan, waxaan doonayaa inaan waqtiga oo kooban oo eedaankii salaada duhur la joogo soo koobo hadalkayga. Number one, ummadda reer Somaliland waxay leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yimid rabitaan shacab. Shacabkaa damcay oo go'aansaday oo doonay inay noqdaan dowlad madax bannaan oo la yidhaah Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodda ugu weyn ee dalkani leeyahayna waa shacabka Somaliland. Walaalayaal, waxaan aad idinku waaninayaa qarannimada inta ugu badan ilaalinteeda idinkaa leh, waayo haddaanay doonisteedu idinka soo goyn, haddaanay nabadgelyadeeda inaad wax walba ugu dulqaadataan idinka soo goyn, qaranku inooma dhismeen. Shacbiga taasaan leeyahay. Waxayna gelayeen waxa weeyaan doorashadii golaha wakiilada, oo runtii aan uga mahadnaqayno axsaabta iyo xukuumaddaba inay afgarad ku keeneen in doorashadii noo qabsoonto. Shacbiga ta aan ku waaninayaa maanta waxa weeye, markaynu doorasho galo caadifad baa kacda. Caadifaddaasi waxoogaa xanafay samaysaa. Caadifaddaasi inay noqoto mid aan kontrooli karaynaan shacabka ku waaninaya. Madaxda qaranka, madaxweynaha mid baan leeyahay, axsaabta qarankana mid baan leeyahay, komishanka doorashooyinka qarankana mid baan leeyahay. Madaxweynaha anoo ugu mahadnaqayaa go'aanka doorashada uu ka qaatay, sida uu ugu dhiiraday inuu doorashadii qabto. Waxaan madaxweyne kaaga digayaa inaanad maqal casaabadaha had iyo jeer madaxda ku wareegsan ee khaasatan madaxda Afrikaanka waxa aan jirin ee xaqiiqada ahayn u sheega. Berri ka odhan doonaan xisbu xaakim baan nahay, dowlad Afrikaanaynu nahay, sidaynu aqlabiyad waayaynaa. Waxaa ha dhegaysanin madaxweyne, haddii aad taa dhegaysato qaranku meel xun buu inaga gelayaa. Waxaa qarankeenani ku dhisan yahay doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Wuxuu Axmed Siilaanyo 80 cod ugu aqbalay in kursiga madaxweynaha uu kaga tago doorasho free and fair election saba, doorasho xor iyo xalaal. Haddii Daahir wax isdaba marin lahaa ma aqbaleen Axmed Siilaanyo. Wuxuuse ku aqbalay in calaf ka adeegay 80 cod si xalaala loogaga helay buu ku aqbalay. Walaal madaxweyne, waxaan kugu dardaarayaa qarankan oo aad u soo halgantay oo aad qiimo badan ku dhex leedaho, shacbiga Somaliland cod og yahay ku siiyeen, inaad u ilaaliso hantida keliya ee ay haystaan. Hantida keliya ee ay maanta haystaan waxa weeye inay qof iyo cod haystaan, qof iyo cod. In qof iyo cod loo helo si xor ah oo xalaala. Intaa madaxweyne wixii ka gedisan ee dadkan ku wareegsani ee beenaha kuu sheegaya ay kula yimaadaan marnaba ha aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday hog xun buu inagaga dhici. Ilaahay kama dhigataa. Axsaabta qaranka waxaan leeyahay, doorashadu waxay ka guntantaa waa goobta laga codaynayo. Goobahaasi waa in dad muddo kale loo dirsada. Goobahaasi waa inay secure ahaadaan. Goobahaasi natiijada halkaa ka soo bilaabantaa waa inay mid lagu kalsoonaan karo noqoto.
Axsaabta qaranka maanta waxaa u yaalla inaanay noqon muraaqibiintoodu muraaqibiin inamada masaariifta la siinayo keliya lagu qiimeeyo, laakiin muraaqibiin mabaadii aaminsan, qaranka aaminsan, mas-uuliyadda saaran aaminsan inay noqdaan. Taasaan ku waaninayaa axsaabta qaranka. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan leeyahay, waxaad tihiin maanta komishankii doorashooyinka qaranka. Sidaad doontaan ba aad ku timaadaan. Tanaasul badan oo qarankan inuu hore u socdo looga gol leeyahay baa maanta aad ku tihiin qaranka komishankii saddex xisbiba ay kalsooni siiyeen. Dhaarna waad marteen oo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saarteen. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland. Ilaahay kaga baqa ammaanadaa idin saaran. Codka qofku leeyahay inaad u xafidaan, qofkii xaqa u lahaana u tirisaan, ayaad Ilaahay hortiisa qiyaamaha ku badbaadaysaan. Komishanka doorashooyinkana intaasaan ku adkaynaya. Guntii iyo gabagabadii, walaalayaal, horaynuu soconaynaa. Anigu mabda ahaan waxaa koob ii ah in qarannimada Somaliland laba taantaan tahay. Waxaa laba ii ah in ummadda wadajirkeeda iyo iskuhaynteeda la ilaaliyo. Waxaa saddex ii ah in maslaxadda qaranka Somaliland noqoto waxa wax walba ka horreeya. Marka mabda'a noocaasa ciddii haysaba walaal baan laha. Tartankuna waa xalaal oo waa la tartamayaa. Waxaan aan doonayaa intaanan ka bixin hadalkayga inaan halkan uga mahadnaqo walaalkay madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali iyo walaalkay wasiirkayga mustaqbalka ee waxbarashada Professor Alabari, oon leeyahay maanta haddii kulayl badan idinsoo taabtay in la idinka masaxo oo la idin ilowsiiyaa waa ajandaayga koowaad oo ka gamaadaan howlahaas. Dhammaan guul baan qaranka u rajaynayaa. Waxaan leeyahay doorasho xor oo xalaala maanta inoogu muhiimsan inay inoo dhacdo. Wuxuu qarankani u gudbayaa markay taasi inoo dhacdo isla xisaabtan dhamihii inuu yimaado, inaynu noqonno dowlad check and balance-ku aada u shaqaynayo, inaynu noqonno qaran isu diyaarinaya doorashadii madaxtooyada ee 5ta sannadood ee ka bilaabaysa 2022-ka sanadka dambe. Walaalayaal, waxaan mar labaad ku waaninayaa inaynu dadkeenna ilaashanno, nabadgelyadeenna ilaashanno, isuduubnideenna ilaashanno, tartanka u aragno. Axmed Yaasiin iyo Xirsi iyo Maxamed haddii la kala dooranayo, saddex muwaadin un baan nahay oo xuquuq siman weliba leh. Laakiin maaha in cadowna wax helay, Sidiiqna wax waayey. Haddii doorashada la kala helo, labaduba waa Sidiiq. Kii guulaystaaba waa Somaliland, kii guulaystaaba waa walaalkeed. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.